الله الرحمن الرحيم. توكل على الله وكفى بالله وكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، فتنة العذاب القبر، وفتنة الحياة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم ويحيطون بشيء من فوقهم وسع كرسيه السماوات والأرض حفظهما حفظهما العلي العظيم. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa daahsanahay maanta. Ilaahow, ilaahow nabad igu gee. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta late, late maqli jirteen, late. Waa ini salaamayaa. Soo dhowaada asxaabtii layga beeray, Soomaalidii dulmanayday, Soomaalidii dulmanaydoo dib u dhacsanayday. Soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, bal horta aan dalkeenna u ducayna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay maaragta mawaaqifo ina siiyo iyo wadajir iyo caqli saliima inuu Ilaahay na siiya. Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu intaas Ilaahay noo aqbalo, dalkayaga nabad nooga dhigo. Soo dhowaada. Waxaa Ilaahu dalka nabad noo sii, Ilaahu mid caadila na sii, Ilaahu mid ka damood noo keenayso, mid wax badan noo xeeriya oo wanaagsan oo caadila Ilaahu na sii. Ilaahu madaxweyne caadila na sii, Ilaahu maamule caadila na sii, Ilaahu mideeye caadila na sii. Adaa weyn oo waaxide. Ilaahu ducadayada aqbal. Ilaahu mid rafaadkan iyo silican iyo hirigtan aan kaga baxno. Dal baan leenahay, dalkayaga aanu ku baashaallo Ilaahu na sii, mid noo ogolaada oo kuwa noo diidaya naga qabo. War soo dhowaada. Waxaan arkaya Xamse Cabdi Barre. Walaalayaal, Xamse Cabdi Barre ma tiktoker baa horta mise waa ra'iisul wasaare? Su-aasheedu maantaas waay. Ma tiktoker baa mise waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Because waxaan arkay waaga hore waxaa la dhihi jiray naagaha maaragta dhegahadal free. Yaa naagaha isku dhega hadli jiray, dhegahadal free. Sheekada maaragtay ee Xamse Cabdi Barre uu samaynaya dumarkaa yaqaano moogta. Markay rabto mid ay saaxiib ahaydoo dabada kaga jirtayoo intaa isdaba ordi jireen bay isku dhacayaan. Markaasay meeshay ka xishoon lahayd ama ay xeerin lahayd wanaaggii iyo walaalnimadii ay isla soo mareen, dhegahadalay bilaabi, dhegahadalay bilaabiyo maanta dhan way ku dhega hadliyo. Maanta dhan maalinay ceebteeda xoogaa yar aragtay sheegsheegiyo. Waa dhegahadal free baa la yidhahdaa marka moogtahay. Mar haddaa aragto dhegahadal, waxaa waaye meelaa loo durxulaa moogtahay. Marka Xamse Cabdi Barre hadda sheekadaasuu bilaabay. Ninkii ra'iisul wasaare aan ka sugaynay dhegahadal free, yaa dhegahadal free muxuu yidhi? Nimankan hadda jooga kulaha ciidanka uma tagaan, ma ammaanaan, ma la fadhiistaan, dhiig uguma shubaan, ma soo booqdaan. Oo waxaan la yaabay niyo horta waa la yaabay, waa la yaabay madaxdan hadda joogta. Ma umulba dumarkaa kolley wax kastoo xun loo soo qaataaye. Yaa war ma umulba? Umusha Ilaahay u sameeyey markay dhasho inuu Ilaahay naxariis kala geliyo wixii ay soo marto ay ilowdeen. War nimankanu xataa ma oga miya? Ma waxay u maleeyeen in 91-kii iyo 92-gii iyo 90-gii iyo in la joogo oo waxa ay sheegaan marba noocay rabaan ay u dhigi jireen? Miyayna ogeyn inay idaacado jiraan? Miyayna ogeyn inay recording jiro? Miyayna ogeyn inuu meel walba wax lagu qarina lagu dhegaysanayo ama lagu record garaynayo ama lagu xafidayo? Ma oga miya? War nimankanu ma oga miya? Islaamow, ma oga miya nimankan xaaladdaas? Yaa kuwii waddan ciidanka ay sheegayaan hadda leeyihin ma la soo booqday, ma loo tago, ciidan iyagu ay dileen oo iyagu ay shir qoolaan oo iyaguba aanay u hambalyaynin oo u tacsiyaynin oo iyaguba u samaynin. Iyagu intaa uma sameeyaan. Iyaga madaxda ah ee dalka haysta ee la rabay inay ciidanka hormuud u noqdaan uma sameeyaan intaa. Iyagu kuwa hor u socda, tababar leh, bishoo 15 gaarin mishaarkooda la siinayo, Loogu soo ridayo, dhaqaalo gunnaa la siinayo, gabdhaha iyo guurku uu orod ahaa oo gabdhuhu isku dilaayeen, oo habraha iyagu xataa aanu arjiyo qoranaynon lahayn, kuwo waaweynoo maaragtay ritaaya hadday ku jiraan waa guursanaynaa noo soo sheega oo arjiyadiyadii maqnaayeen bay waxay dhihi jireen waa la laayey iyo waa la dilay iyo qabi iyo hebel baa iskale iyo hebel bay u shaqeeyaan iyo hebel baa qortay iyo hebel baa bay dhihi jireen. Maanta ayan mushahar siin oo ay dilaan oo iyagu shirqoolaan oo iyagu baabi'iyaan oo iyagu u tacsiyeyna dad kale leeyihiin, maxay ma sameeyaan? Warniyow, nimankan maxaa ka qaldan? Idinkaa dalkiioo dhisan laynii dhiibay, intaasoo kun oo ciidana kuwii dalka joogay ma ogiye oo dibadda laga keenaa laydinku wareejiyey. Bal kuwaa Xamsow meel ku sheeg. Waryaa Xamse waa lagu khasaaro. Waryaa Xamse ninkii marxuum u bixiyey, magacaa qofkii bixiyey bilad sharaf ha siiso Soomaalidu. Magaca marxuum qofkii u bixiyey waa in bilad sharaf la siiyo, because bini aadan maaha Xamse. Ilaah baan ku dhaartay inaan waxba ku jirin. Innaa lilah. Horaa u maqli jiray qof dheere dhug ma leh, qof ka dheere caqli ma leh baan hore u maqli jiray. Xamsa wallaahi ka dhabeeyey. Innaa lilah. Markaasaa ra'iisul wasaaraha yaa ninkaasay marka Daaroodka u caroonayaan oo u xanaaqayaan oo leeyihiin waxba nooma qaban, kursiga uu ku fadhiyo waxba kama soo, muxuu ka soo saaraa? Xataa hadal, xataa hadallada uu ka hadlayo ma yaqaanin. Waxa isaga ku soo noqonaya iyo waxa aan ku soo noqonayn xataa ma kala yaqaano, ma garat? Marka Xamse waa tiktoker waaye, not ra'iisul wasaare. Xamse waa tiktoker, laakiin iyaga haddana Xasan hadduu hadlo isagaa isku markhaanti furaaye, Xamse hadduu hadlo isagaa isku markhaanti furaaye. Ilaah baa idinku dhaarshaye, kuwii la taagnaa 91-kii geela ku soo qortay soo idinka ma ahayn? War kuwii kabaha ka cararayey oo yuhuud maa tihiin lahaa soo idinka ma ahayn? Kuwii meelaha tubnaa oo waddankoo nabada ciidan jiro kala damayn jirto markii waddanka la ilaaliyo dhahayay ciidankanu waxa weeye Farmaaja u shaqeeyaayo, Farmaajo u qoran yahay, kuwii lahaa soo idinka maaha? War kuwii gabdhaha aan curan ee ilmaha aan dhalin $5 intay soo siiyaan dhihi jireen cunug baa iga maqan dhaha soo idinka maaha? War kuwii waxa ini haya wax kale maaha. Munaafiqiin baad ahaydeen, munaafiqnimaad kursi ku korteen, munaafiqnimaad dad aan rabin maskaxdooda inay shiilaan ama waxa socda iyo wixii hore isbarbar dhigaan kaga faa'iidaysateen. Tii baa marka ini haysa. Ilaahay baa marka marada idinka faydaya. Ilaahay baana inii barinay inuu isagoo adduunka aan idinku ceebayn aanu nafta idinka qaadin. Ilaah baa inii barin. Anigu kollay saacad kasta, xilli kastoo aan dalkayga arko, xilli kastoo arko askaraad leynaysaan, xilli kastoo arko wax xumaanoo aad samaynaysaa, Ilaahay baan ka baryaa. Intaasaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ragga sidaa noo gelaya aanu nafta dhaafin, iyagoo adduunkana aanu ku ceebayn, adduunkana iyagoo aanu marada kaga qaadin oo ku ceebaynin oo karaamada kaga ridin oo ummadda tusin oo gaal iyo islaamba aanay markhaanti u noqon inay dad xun ahaayeen munaafiqiina. Inuu Ilaahay nafta idinka qaadin baa Ilaahay inii barnaa. Tii baa ini haysata. Idinkaa afkiina maalin walba markhaanti ku furaysiin, maalin walba recording samaysanaysiin, maalin walba wixii aad samayn jirteen soo dhigaysiin. Xamsow, markaad leedahay ciidan, ciidan, ciidanku soo kaas maaha aad adigu isagoo dhisan aad qabiilka ku sheegi jirteen, aad 91-ka ugu soo qoranayseen, aad idinkoo niman dhan oo rabo dal inay maamulaan intaad isku soo raacdeen $5 gabdha aad soo siiseen iyo masaakiin dhalinyaro aad soo siiseen inaad hormuud u noqotaan, markii dambena kabayiinna ka carartaan. War kuwaa idinka ma tiidin miya? War nimanyow, kuwaa idinka maydina ahayn? Bal horta backgroundkiina dib ugu noqda. War backgroundkiina dib ugu noqda, backgroundkiina fiiriya. Dullimiin, daalimiin Ilaahay iyo adduunkaba laga nacay baa tihiin. Tii baana idinka hadlinaysa, taasaana ina haysata. Idinkaana maanta mikrofon isu qaadanaysaan oo isku markhaanti furaysaan. Annagu meesha uma baahninba hadda annagu inaan idin qodqodno. Idinka markaa hadashaa inaanu inii soo dhigno lee waay bes, because wixii idinka laydinku qodqodi lahaa ama laydinka sheegi lahaa idinkaaba ku markhaanti furaysan oon is ogeyn. Isma ogidin, kulligiin isku mid baa tihiin. Mid walba hadda jooga u fiirso, markuu hadlo isaga wixii hore u yiri ma ilaa maba xasuustaba, because xaaraan bay cuneen, maskax ma qabaan, miyir ma qabaan, ma xasuustaan wax, caqli ma leh. Ilaahay inta hartana idinka qaad oo iimaanka Alla idinka qaad. Askartii dhammayse, ummaddii layse, dadkii cunte, shalay kuwaad disheen oo idinku u sii dayseen baabuurka aan arkay ee ordaya Ee intaasoo boynti, afar boynti dhaafayay, ee kii u dambeeyey markuu dhaafo la jeegareeyey. Bal fiir khaa'inimadaas, buu isqarxiyey. Ma soo qabanin, lama xisaabtamin, looma tacsiyeynin. Haddana kuwo kale oo ka ragnimo badan oo iyaga marada ka riday buu haystaa. Ra'iisul wasaaraa tahay, waxa aad faa'iidaysay 5-tii sano aad joogtay, waxa aad faa'iidaysaa lagaa rabaa oo aan ceeb ka ahayn. Waa dhintay, waa fakaday, waa orday, wuu noolaaday, wuu kacay, waa jiifay, waa ya horena taariikh baad u lahayd. Horena Xamsow taariikh baad u lahayd la yidhaahdo hal iyo shan ii keen, hal aan kala baxe, oo lagugu shaqaysan jiray oo Axmed Madoobaa kugu shaqaysto, taariikhdaa buugga kuu geliya. Maantana marxuum baa tahay oo maaragtay Xasan iyo gruubkaagii baa iyaguna dhulka ku geliyeen. 100 magac baad leedahay. Taasna waxaa kugu maqan niyo hadal yaqaan ma tiide. U sheeg Xasan, u sheeg aabbaha, aabbaha Xasan u sheeg. Markuu ku leeyahay ord mikrafoon qaadee meel istaag, waxaad u sheegtaa Xamsow, nin yahow aniga hadal ma aqaaniye, iga daa, hay ceebaynin. Almiina qoraal baan qoraya, warqad baan dhigayaa dheh. War aabbaha u sheeg, waxaad tiraa aabba hay ceebaynin dheh. Xasan baa aabbe ku eh. Maalin walba laba kalmuu kuu soo dhiibay, xataa suu kuugu soo dhiibay isaguna caqli ma leh oo wixii idinku soo noqonayo wax kale ma kala oga, oo isagaa maalin walba before aan afta laga keenaa. Adiguna la mid baa tahay. Ummadda ka hor leexda, ummadda Alle idinka hor leexiye, ummadda ka hor leexda, Ilaahay ummadda idinka hor leexiye. Waana idinka hor leexinayaa, waana idinku hor ceebaynayaa. Naftuna idinkama dhacayso, anaa kuu sheegaya, wallaahi inaan naftu idinka baxaynin idinkoo adduunka Ilaahay idinku fadeexayn. Waxaa ugu xun bini aadanka, waxaa ugu xun qofka adduun iyo aakhiraba Ilaahay ku fadeexeeyo. Waxyaabaha laga ducaysto waxaa ka mid ah Ilaahow adduun iyo aakhiraba hay ceebaynin. Idinka Ilaahay waxaanu idinka barinay, Ilaahayna noo aqbalay, adduunkana inuu idinku ceebeeyo, aakhirana waxaa ognahay oo kitaabtiisa iyo qur-aankiisu noo sheegay oo qofka dadka dulma, ummadda dhibaateeya uu la kulmaad la kulmaysiin. Sababta idinku ummadaad madax u ahaydeen oo Ilaahayba uu meel adag geeyey, waxa cadaabta lagu mudanayaad dulantaan oo dishaan oo khaa'intaan oo xaqooda cuntaan oo been iyo brobagando 24 sac la hor fadhidaan. Ilaahay baan inii baryayna, Ilaahayna waa naga aqbalay. Wallaahi Ilaahay waa naga aqbalay. Maradu idinkama dhacayso ilaa naftu idinkama baxayso ilaa ay adduunka ku ceebowdaana ku ceebowdeen. Marka Xamse, Ilaah baa idinku dhahay shala waa yaqiiqsaday ninkaas dhan wuxuu ku hadlaya kuwa u sacabtumaya haa haa. Warniyo dadka Xamar jooga horta waa sixiran yihiin, xaaraantii bay cuneen, because iyaga nafkooda xaaraan bay cunaan. $5 baa la siinaa oo laleeyahay kaale been sheeg. $5 bay cimrigoodii iyo cibaadadoodii ku gadanayaan. Qofkuna hadduu been sheego oo shahaado suur noqdo, isaguna waa la mid, dulmiiluhu la mid yahay. Iyagana waxaad maskaxdii ka qaaday oo garansiin waayey nolosha mid ka fiican inay raadsadaan oo nimankan dulmiilayaasha iska qabtaan oo maaragtay taa mid ka beddelan la yimaadaan. Waxa ilowsiiyey oo ay la dareemi la'yihiin waxaweye waa shahaado suur iyo xaaraanta ay cunayaan. Shantaa doolar ba waxay u maleeyaan inayan xaaraana. Wallaahi xaaraantii u xumayd waaye. War santi haddaad cunto qof bini aadana xaaraana ama laaluusha, wallaahi Ilaahay muxuu yidhi? Laaluushka iyo ribada dadka qaata yaa iyo kuwa bixiyaba anay ila dagaalameen, anna waa la dagaalamaya. Marka ummad wada been sheegaysa, ummad wada hadlaysan, ummad iyaduba nolosheeda iyo karaamadeedaba u taqaano inay mid tuugo saasoo kale u sacabto, kuwaa u sacabtumaya, kuwa usoo almiina waaba aragtaa inuu been ii sheegaye, maxaad ugu nacamlaynaysiin? Ma iska aamustiin? Haa haa bay leeyihin. Maxaa haa ah? Been buu idinku akrinhayaa, miyaydna caqli lahayn? Subxaan Allah. Warniyow dadka Xamar jooga wallahi waxbaa ka qaldan, meelaha kale la mid maaha. War Xamar maxaa ka qaldaniyo? Maxaa yaal meesha? War meesha waxay gashay bal la soo ogaado. Meesha aynu caasimadda ka dhiganay nimayow wax ayna ogeyn baa yaala meesha, ha la soo ogaado. Taariikhda bal dib ha loo baaro. 91-kii intii dowladdu buruurta meeshaa wixii ka dhacay bal ha la soo baaro. Meeshaa wax khataraa ku jira, meeshaa waxbaa ku jira. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa la yaab. War Xamso, war Xamso hadal ma yaqaan, wuxuu u nool yahana ma yaqaan. Waa islaamihii mayga qaadan jiray. Yaa free dhaga hadal baa la dhahaa, free dhaga hadal, hadalladaasoo kale free dhaga hadal. Meeshuu wax isagu martila la imaan lahaa rag buu ku mashquulsan yahay. Hebel saan ma aragteen oo aad maxaa qabatay haddeertaa kuwii allaysa aawan adoo dhig shubaysa, adoo maaragtay u tacsiyeynaysa. Weli maaragtay ninka Xamsa meel taagan oo u tacsiyeynayo ma jirto. Kuwii shalay ugu dambaysay shalay muxuu qabtay isagu?
Adduunkoo nabada iyo ciidan dhisan oo 15 markii la gaaro mishaarkooda u soo dhaco, gunnadu u dheer tahay, dhaqaaluhu u dheer yahay, qurux badan guursanaya, ya na beenta aragtay ka sheegi jireen. Kuwa hadda u nacamlaynaya waagaas kuwaas way dhibsanayeen. Beentaa kaalay been ka sheega markii la yahaa way soo raacayeen. Iyaga nafkooda imtixaan baa haysta, imtixaan baa haysta. Imtixaankii marka ay galeen baa ummaddan haysata. Soomaaliya ilaah baa u maqan, laakiin Soomaaliya waa guulaysanaysaa. Nimankii beenaalayaasha ahaa, tuugada ahaa, xaaraan cunka ahaa, meeshay rabaanba ha joogaane, gobolkay rabaanba ha joogaane, meeshay rabaanba ha fadhiyaane, waxa weeye way soo baxayaan, way soo baxayaan, wayna soo baxayaan, wayna soo dhammaanayaan. Ilaahayna maaragtay wuu siinayaa jaaniskooda, jaaniskooduu siinaa, jaaniskooda Ilaahay waa siinaa, jaaniskoodu Ilaahay siinaa. Kuwan Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, ummadda Allah ka qabto. Kuwan u duceeye, Ilaahay waaba ka qabtay. Se way ceebaysan yihiin, meel walba waa ku ceebaysan yihiin. Xilli aad hadashaad joogta Xamsow, haddaaba hadlayso se hadal quman maa ku hadashid mantag. Acuudu billaahi min waa la yaaban. Idyoogiisa markii la iisoo diray maba dhegaysan, meelaha waa ku arkay lagama dhegaysan. Luuqa markii la iisoo dirana bal iska dhegayso, waaba lalababa khas. Wallaahi bilaahi, islaamihii dhaga hadal firiiga ku hadli jiraaba ka hadal dhaamaba ya. Marka waa tiktoker, ra'iisul wasaare maayo, waa tiktoker. Tiktokerada sheekadoodii waay inuu soo galay liwax baan ku dhifan lahayn. Arrimahaas oo kale Xamsow tiktokaa laga rabaa. Tiktoka imow, soo furo, annagana waa kugu dhifanaynaa libaax. Soomaaliyey, war maynii sheegaa? Waddankiina ilaashada, dhalinyaroy, damiir yeesha, dal iyo dibad meelaad joogtaan isku xirla imaada. Nimankan aad mar walba u sacabtumaysaan iska daaya. Idinku mid idinka ah oo Waddani ah oo waxbartay oo adduunka la jaanqaadaya oo dareensan sida wax loo qabsado, yaa niman yahow, idinku iska soo saaro, idinku isa soo saara. Ha noqonina dabadhilif, ha noqonina maaragtay dabeen dhaaraac, ha noqonina. Meel walba waddankii waa la cunaya, meel walba nin joogaa waddankii wuu cunayaa. Ha u malaynina Xamar keliya inay tahay. Gobol fiyow ma jiro, meel walba guruub baa haysta, meel walba guruub kaleeto u sacabtumayaa haysta. Waddankii Carab iyo Turki iyo Yuhuud iyo balaayoo dhan baa qaybsatay waddankiina. Wallaahi waxa waddanka ka socda haddaad ogtihiin, maxaa meelo kale laga hadlaa? Waddankii meeshii dhammayd oo ubucda ahayd baa waa gubanaysa. Mar haddii caloosha lagaa hayo, dee waxba ma sheegi kartid, madaxaan daaweynaa ma dhihi kartid, because calooshu waa meesha keliya oo wax xakamaynaysa oo wax kala wada, oo haddaa kiniin laqayso kiniinka aad gelinayso, haddii maaragta biyo cabayso biyuhu gelayaan, haddaad madaxii rabto inaad daaweyso aad daawada u marinayso. Laakiin haddii calooshiiba ay xanuunsan taho aadan waxba gelin karin, madaxii goormaa daaweyni? Madaxii goormaa daaweyni? War Soomaaliya meel walba waa isku mid, laakiin calooshay ka xanuunsan tahay. Calooshiina waa Muqdisho. Muqdisho iyo waxa jooga iyo inta haysata markaynu iska saarno baynu meelaha kale waa madaxii iyo madaxa daaweyn karaa. Laakiin hadda waxba kama qaban karro, waxba kama qaban karro. Puntlandaa buuxda, Hargeysaa buuxda, meelaha kalaa buuxa, Jubbaland baa buuxda. Waxa ka jira Ilaahay baa sheegi kara, iyo inta og iyo xogaha aanu hayno waad yaabaysaa. Laakiin goormaa lasoo bandhigaa? Madax waaye, madax iyagu waa madax, calooshii baa xanuunsan. Meesha biyaha loo marin lahaa oo daawada loo geyn lahaa ma gelayaan waxba, waa xiran tahay. Meeshaasaa u baahan in qalliin lagu sameeyo oo meesha xiran la furo si daawada loo geeyo oo markaa madaxu u bogsado. Niman yahow, Ilaahay ka baqa. Soomaaliya midnimo la imaada, Soomaaliya midnimo la imaada. Nimankan tuugada ah ee aan isogayn ee akhriya adduunba seegay, Ilaahay u baryo inuu Ilaahay ducadu habaarka waaba ku dhacay horta, inuu Ilaahay u saa'idiyo, Ilaahayna na dhaafiyo, ka dambena aynu u istaagno dalkeenna. Wallaahi haddaad taa dhegaysan weydaan, ha u malaynina nimankan Xamar waxa loogu mashquulsan yahay wax kale maaha. Waxa loogu mashquulsan yahay waa meeshii sentraalka ahayd, laakiin dalku waa isku mid. Nin tuuga baana haysta, mid tuugaana weli raba inuu sii haysto, sii dhammeeyo. Nimanyow, dadka aan iska qabanno, aan u midowno. Sida aan ugu midoobi lahayna waxa weeye inaan halkan horta bogsiino.
Calooshan inaynu daawo u helno, qalliin ku samayno, meelaha kale, xubnaha kale si daawadu u gaarto. Qofku wuu dhintaa haddii calooshu xiranto, qofku wuu dhintaa hadduu cabi waayo, laakiin qofka hadduu madaxu aad u xanuunayo waa la daaweeyaa, waa la daaweeyaa. Madaxu markuu ku xanuunayo waa lagu daaweyn karaa, laakiin marka calooshu aan ay ku xiranto laguma daaweyn karo. Calooshii dhuuntu markay ku xiranto laguma daaweyn karo. Dhuuntii caloosha ayna xiran, aynu furro marka daawo iyada daawo u raadino. Daawadeeduna waxaa weeye tuugadana inaan iska qabanno, markaasaa meelaha kale iska qabanaynaa. Markaasaa haddii kale wallaahi meel walba iyadoo la qaataynu tegaynaa, iyadoo la qaataynu tegaynaa. Waxaana qaadanaya waa tuug aynu weli daba soconno, waa mid aynu ognahay wuxuu hore u ahaa iyo waxa ka yaallo iyo rikoorkiisa iyo backgroundkiisa aynu naqaano, laakiin aynaan aaminsanayn, weli daba soconno, weli hadalku inoo sheego dhegaysanayno, weli afka subag inoo marsanaya. Kaasaa dhuuntii iyo calooshii xidhay. Aynu iska qabanno si aynu u bogsanno, si aynu u caafimaadno. War nimankaan aan iska qabanno, kuwanaan ugu horreeya Xamar, kuwa kaleetana waa u jeensanaynaa, laakiin wallaahi dalku waa isku mid. Weliba waa kala waaba khatarba hadda waxa socdaa. Idinku Xamar baa aragtaan, wallaahi waa khatar waxa socota. Meel kasta qolaa qabsatay, qolaba qolaa lagu jebinayaa, shacabkiina waa dhegala iyo waa sabcinaya. Marka yaa wax loo sheegaa? Ummad aan iyadu kacayn, shacab dhalinyaro iyadu weli iyadu diyaar u ah inay tuug u sacabtunto, wax sheegeeda goormaad wuxuu sheegay? Marka maxaad la wadaagi kartaa? Waa halkan waxaan rabaa inaan ku soo gabagabaynayaa. Halkan reer Mayland baan fariin u marinayaa, biliis iga gaarsiiya. Reer Mayland waxaan leeyahay, reer Maylanow, laba ninoo tuuga ah, mid tuugoo hadda ini yimi oo waxa keliya uu u yimi ay tahay in barnaamijkii uu fuliyo loo soo diray, ini burburiyo, ini kala qaybiyo, iyo mid ini khaa'imay, hala kala safanina.